May dhicin meel madaxweynihii 7 sannadood xukumayey intuu doorasho qabto waa lagaa helay laydhaa, dabeedna uu si wanaagsan dadkiisa iyo shacbigiisa uga mid noqdo. Dadka aan intaa hayna kaaraha lagu ilaaliyo ee Muqdisho fadhiya, waxaan leeyahay war xaasidnimada iska daaya. Anna waxaan ballan qaadayaa wixii maanta ka dambeeya inaan midnimada Somaliland ka shaqeeyo, inta maqan inaan baadi doono, inta Somaliland ka maqan inaan raadiyo, intii hore u joogtay ee doorashadu ay xanafta dhex dhigtayna inaan mideeyo ayaan ballan ku qaadayaa. Doorashadu inay inoo dhacdo oon dunidu inaga caawin ee dowladdeennu ay miisaaniyaddaa tuurta u reebto, qarashkeeda bixiso, dee ammaanteeda iyo wanaageeda Muuse Biixi baa leh, Muuse Biixi baa leh.
Daawadayaal, waxaanu hadda la joognaa Caaqil Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jaambiir, oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland kuwooda ugu waaweyn. Jiif, ugu horreyn waan soo dhawow warbaahinta Rakaal Media. Waxaa guulaystay oo maanta commissionku sheegay musharaxa aad wadeen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu guulaystay. Bal guusha Cabdiraxmaan Ciro ugu horreyn maxay kaaga dhigantay adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ma guulaysanna, waxaa guulaystay Somaliland oo dhan, sababtoo doorashaa la galay, xisbiyo qaran baynu lahayn. Xisbiyada qarankee aynu lahayn waxaa sharcigeennu dhigayaa iyo dastuurkeennu in xisbiyana jiraan, tartanna la galo. Sistamkii dowladnimo oo dhanna wuu inoo dhammaystiran yahay, aad buu ugu dhammaystiran yahay. Tartankii la galay buu ku guulaystay. Marka ugu horreysa waan u hambalyeynayaa, Somaliland oo dhan baa guulaysatay, Somaliland baan hambalyeynaya. Cabdiraxmaanna madaxweynaheedii buu noqday, isagana waan u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay in uu xilka u fududeeyo, Ilaahay in uu dariiqa u sahlo, Ilaahay inaanu kashifin, Ilaahay inuu wanaagga iyo xaqa iyo wanaagga tuso. Ilaahay intaasaan uga baryaya, waan u ducaynayaa. Cabdiraxmaan maanta ducuu u baahan yahay, in loo duceeyaa buu u baahan yahay. Somaliland marxalad adag iyo meel adag oo karoosa bay joogtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada sidaa uu inoogu guuleeyey ee nabadgelyada ugu dhacday ee wanaagga ugu dhacday, een deere deere hirdiin, een laba iscaayin, een laba isdilin, een laba isfeedhin, een laba samayn, een taageerayaal iska hor iman ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waana wixii Somaliland lagu yaqaanay, dimuqraadiyadda Somaliland waa wax lagu yaqaanay. Labada maalmood ee dabaaldegga wixii ka dambeeyana Somaliland meel bay u wada jeedaysaa, qarankeeday wada difaacaysaa, ummaddeeda iyo dadkeedu mid bay ahaanayaan. 34 sanana waa wax lagu bartaye, maanta uguma horrayso. Horena marka lagu dhawaaqo madaxweyne ama doorasho la galo, wixii ka dambeeya noocay doonto ha noqotee, waa garabkan baa la isqabsan jiray. Marka aniga waxay iiga dhigan tahay maalin wanaagsan oo maalin Somaliland ay wada leedahay, maalin Somaliland ay guulaysatay. Iyaguna hoggaankana iyagoo ducay u baahan in loo duceeyo u baahan oo in Ilahay xilkaa ku asturo.
Waayo Jiif, Madaxweyne Biixi oo dabcan dee badanna aad macaarif ahaydeen oo istaqaaneen, in badanna mucaarid aad ku ahayd, maanta fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay madaxweynaha in badan baad soo shaqaysay, 7 sannadood baad xilka haysay. U malayn maayo intaa in ka badan oo dambe oo mataqaanaa in oo uu qof xukumi lahaa. Dastuurkeennaa dhigaya laba teeram, labadii teeramba si wanaagsan buu u galay. Mar wuu guulaystay, marna waa laga guulaystay. Marka isaga laftirkiisana waxaan aan ka rajaynayaa oo aan hambalyo islaan ugu dirayaa sida wanaagsan uu doorashadii u qabtay, uu doorashadii loo qabtay iyadoon dowladaha adduunku inaga caawinin, lacagteennii uu iyo dowladdeennii ay samaysay. Waxaweyaan qof walba intiisa waa la siiyaa, waa la siiyaa. Doorashadu inay inoo dhacdo oon dunidu inaga caawin ee dowladdeennu ay miisaaniyaddaa tuurta u reebto, qarashkeeda bixiso, dee ammaanteedii iyo wanaageeda Muuse Biixi baa leh, Muuse Biixi baa leh, isagaa iskale, isagaa doorashada qabtay, isagaa qabtay doorashada, qarashka dowladda bixiyey. Dee guusha doorashadu inay dhacdo iyo in isbeddel dhacaba, waxaan isleeyahay qeyb laxaad luu ku leeyaho isagaa leh. Yaan hadalka dee qof intiisa qofka lagama xaasido. Madaxweynaha waana salaamayaa, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana abtigay aniga, aad iyo aad baan u salaamayaa, ixtiraamna iga mudan yahay.
Waay, fariintaada u dambaysa shacabka Somaliland u diraysaa maxay noqonaysaa?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay laba qolaan farriin u diraya. Somaliland farriin baan u diraya, waan leeyahay waa guulaysateena, isku duubnaada. Anna waxaan ballan qaadayaa wixii maanta ka dambeeya inaan midnimada Somaliland ka shaqeeyo, inta maqan inaan baadi doono, inta Somaliland ka maqan inaan raadiyo, intii hore u joogtay ee doorashadu ay xanafta dhex dhigtayna inaan mideeyo ayaan ballan ku qaadayaa oo aan ka shaqeeyo. Waxaa kaloon farriin u diraya oo aanan laakiin maanta halkan kaga dheeraanayn, qaar badanna wax kasta waxay doonaan ay odhan doonaan. Xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Doorashadaa dhacday iyo dowladnimadaa dhacday Ee gun iyo baar systemkii dowladda uu dhammaystiran yahay ee uu dhisan yahay ee doorashada gashay ee nabadgelyo isu dooratay, nabadgelyo may dhicin meel madaxweynihii 7 sanood xukumayey intuu doorasho qabto waa lagaa helay laydhaa, dabeedna uu si wanaagsan dadkiisa iyo shacbigiisa uga mid noqdo. Dadka aan intaa hayna kaaraha lagu ilaaliyo ee Muqdisho fadhiya, waxaan leeyahay war xaasidnimada iska daaya, war xaasidnimadu ma fiicna. Arrintoodana iminka ka hadli maaye, mar aan iminka haynoo gaaraan ka hadlaya. Maanta waa hambalya un iyo duco.